Maadaama dee shahaadana ay shahaadada caalamigaa tahay, Somalilandna hore aan dee looga qaadanin, sidii Somaliland kusoo gaadhay?
CPA du waa shahaadada professionalka ee ugu sarreysa ee la siiyo xisaabiyaasha, laguna aqoonsado in ay yihiin dad lagu kalsoonaan karo, xisaabaadkii soo certify garayn kara.
Daawadayaal, waxaa la jooga guddoomiyaha Maxadka Xisaabiyaasha Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo ICPAS, oo markaasi saaka magaalada Hargeysa waxay ka daafureen barnaamij ku cusub guud ahaanba Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba, kaasi oo ah barnaamijka lagu magacdaray CPA, oo ay iska kaashanayaan ICBA Somaliland iyo sidoo kale ICBA Rwanda. Barnaamijkaasi oo ah shahaado ay qaataan ama shahaadada ugu sarreeya ay qaataan dadka xisaabiyaasha. Bal haddaba barnaamijkaasi aan faahfaahin markaasi uga helno guddoomiye Dr. Saciid Sulub. Ugu horreyn kusoo dhawa MTV.
Aad baad umahadsan tahay, Ander. Aad baan idinka mahad celinaya adiga iyo bahda saxaafadaba sidaad nagala soo qayb gasheen maanta daafurka barnaamijka CPA da.
Doctor, muxuu yahay CPA?
Barnaamijka CPA, sidii Maxamed u dhigay markii su-aasha weydiinayay, waa shahaadada ugu sarreysa ee la siiyo xisaabiyaasha. Waa shahaado lagu talagalay qofku marka uu dhammeeyo accountingka ama inta aanu bilaabinba in lagu aqoonsado karti intee leeg buu u leeyahay inuu noqdo xisaabiya lagu kalsoonaan karo. Marka markaan leeyahay lagu kalsoonaan karo, maxaan ujeednaa? Xisaabiyaal badan baa laga yaabaa inay kasoo baxaan jaamacadaha, laakiin si aynu u ogaano xisaabiyaasha kuwee baa lagu kalsoonaanaya, jiha saddexaad oo madax bannaan oo bixinaysa shahaadooyin professional ah. Halkaana waxa aynu ku iftiiminaynaa in shahaadooyinka professionalka ay ka duwan yihiin shahaadooyinka academiga ah sida digriga iyo wax la midka ah. Marka CPA du waa shahaadada professionalka ee ugu sarreysa ee la siiyo xisaabiyaasha, laguna aqoonsado in ay yihiin dad lagu kalsoonaan karo, xisaabaadkii soo certify garayn kara, xisaab celinihii waxa weeye u maaragta hanti dhowriya businessyada.
Maadaama dee shahaadana ay shahaadada caalamigaa tahay, Somalilandna hore aan dee looga qaadanin, sidii Somaliland kusoo gaadhay?
Xaqiiqatan waxaa jira dad badan oo certified accountants oo waddankeena la jooga, ama ha soo qaateen shahaadooyinka Ingiriiska ee ACCA da la yidhaahdo, ama ha soo qaateen CPA da Maraykanka ilaa imika, laakiin waxa aan jirin certification body bixiya shahaadooyin lagu kalsoonaan karo oo waddankii ka jira. Marka xaggaasi ka timi baahida institute-kan loo qabay, waxaana sameeyey institute-kan xeer baarlamaanku ansixiyey oo xeer number 75 la yidhaahdo. Taasi waxay inoo suuro gelisay institution aasaaskii sharci u dhammaystiran yahay inaynu samayno, institution bixin karaya shahaadooyin u dhigma shahaadooyinka caalamka laga bixiyo. Marka maadaama aynaan weli qeyb ka ahayn ururka xisaabiyaasha caalamka ee IFAC la yidhaahdo, oo qorshaha inagu jirto in 3da sannadood soo socda aanu xubin ka noqono, waxaa khasab noqotay inaanu collaboration la sameyno ama aanu gacan ka helno ururka xisaabiyaasha Rwanda loo yaqaano ICPAR. Waxay noo suuro gelinaysaa markaa taasi in shahaadooyin la aqoonsan yahay caalamka aynu bixino, oo CPA Rwanda oo member buuxa ama xubin buuxa ka ah ururka xisaabiyaasha caalamka ay bixinayso. Marka waxaa xusid mudan CPA da Rwanda iyo CPA da Somaliland labadaba inaad isku hal mar imtixaanka u gelayso. Taasina waxay suuro gelinaysaa in qofku waddankiina ka shaqaynayo, xisaabiya la aqoonsanyana ka noqonayo, sidoo kale dibadda markuu u baxana valuegii ama qiimihii shahaadada sitaa inaanay hoos u dhacahayn, maadaama sidoo kale sito CPA Rwanda oo iyana waxaynu sidii hore aan u sheegay xubin ka ah ururka xisaabiyaasha caalamka ee IFAC loo yaqaan.
Marka si guud fursaddan u eegto, maxay kusoo kordhinaysaa Somaliland?
Xisaabiyaasha la aqoonsan yahay, Maxamedow, caalamka waxay hormuud ka yihiin horumarka dhaqaalaha waddan kaste. Dadka ajnabiga ee dibadda kaaga imanaya, tusaale ahaan, waxa ugu horeeya la isweydiiya waxa weeye businessyada waddanka ka jira xisaabaadka ay soo gudbiyaan ama dadka ay gacansaarka la yeelanayaan ma leeyihiin xisaabaad uu soo certify gareeyey ama uu soo hubiyey xisaabya la aqoonsan yahay. Marka haddaanu jirinba xisaabya la aqoonsan yahay waddankii, waxaa imanaysaa in dadka dibadda inooga imanayaana aanay dhaqaalahoodii iyo lacagta ay siteen waddanka gelin karin. Marka ugu horreyntii waxaa muhiim uu yahay in dadkii dibadda iyo investorskii dibadda inuu kalsoonaadaan. Arrinka labaad, haddaynu ka eegno xaggii cashuur ururinta, waxaa ogsoon tihiin maanta cashuurteenna businesska laguma qaado xisaab ama xisaab lasoo xidhay oo la aqoonsan yahay. Marka barnaamijkan wuxuu suuro gelinayaa inaynu helno dadkii soo hubin lahaa businesskaasi ma macaash buu sameeya, cashuur baa lagu leeyahay, mise khasaaruu sameeya, cashuur laguma laha. Taasina waxay muhiim u tahay kordhinta dakhliga macaash ka soo gala xukuumadda ama Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinka saddexaad isna muhiimka u yahay barnaamijkan waxa weeye in gebi ahaanba xaggii waxa weeye haddaynu ka eegno, maxaan ku dhahdaay, jiritaankii xisaabiyaasha la aqoonsan yahay Somaliland, maadaamaanay hore u jirin, maanta qofka isagoo Hargeysa iska jooga Fully certified uu noqonayo, IFAC member bodyna uu ka haysanayo certification CPA ah oo lamida kuwii caalamka laga qaadanayay.
Maadaama fursad weyn fursaddan ay tahay, ma mid soconaysaa mise waa mid barnaamijku waktigan iyo sanadkan un ku eg?
Maxamedow, horta barnaamijka CPA maaha barnaamij hal mar la qabanayo, oo barnaamij soconaya si lamida sidii qualificationskii hore ICPAS bixinaysa ay u socdeen. Barnaamijkan wuu inoo soconayaa. Ugu hor Novembertan soo socota dhammaadkeeda ama December bilowgeeda ayaa la gelaya imtixaanadii ugu horreeyey. Si wada jira waxa uu qaadaya ICPAS iyo ICPAR. Waxaa xusid mudan dejinta imtixaanka, sixitaankiisa iyo maamulka imtixaanaadka waxaa iska leh ICPAR Rwanda. Inaguna locally waxaanu facilitate garaynaynaa wixii wadanka ku saabsan inay qeyb ka noqdaan imtixaanaadka. Taasina waxay barnaamijkii siinaysaa ahamiyad gaara, maadaama oo lagu tolay baahidii wadanka taalay, sidoo kalena qeyb ay ka tahay cashuurihii iyo xeerarkii Somaliland.
Yeah, thank you so much. Today we are happy to be here for the official launch of the joint CPA program for ICPAS and ICPAR. And we believe that this program is very crucial for building the skills of the young people in Somaliland so that they can be able to meaningfully contribute to the development of Somaliland.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.